Dowladda Federaalka Soomaaliya dib ha loogu celiyo dowlad ku-meelgaar ah, dowladda hadda jirtana talada ha ku wareejiso guddi ku-meelgaar ah ama gole ku-meelgaar ah oo talada gebi ahaanba dowladdu ha wareejiso. Waa codsi ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed la baxay ee ay ku midaysan yihiin saddexda garab ee kala ah maamulka Jubbaland, Puntland iyo madashii samata bixinta ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayay. Waxaa la yaab leh gole la baxay Mustaqbalka Soomaaliyeed ku doodaya ajandayaal siyaasadeed oo ay u arkaan ama ay sheegayaan in ay Soomaaliya horumar, barwaaqo, xasilooni siyaasadeed ay u tahay, in ay soo jeediyaan oo weliba dalalka caalamka ay ka codsadaan in Soomaaliya dib loogu celiyo kumeelgaar, guddi kumeelgaarana lagu wareejiyo talada dowladda hadda haysaay oo talada ay ku wareejiso, ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u joogana ee la joojiyo dhaqaalaha lagu bixiyiyo taageerada ciidanka Soomaaliyeed iyo taageerada ay helaanna gebi ahaanba la hakiyo. Taas ayaa isku kay qaban weyday. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey codsi Golaha Mustaqbalka ama golaha mucaaradka ka soo yeedhay oo ay u direen dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya oo shir ku leh dalka Uganda, magaalada Kampala. Shirka ka socda ayay codsigaasi ku aadiyeen oo ay ku beegeen ama ay u direen. Bal waan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey codsigaasi ka soo baxay mucaaradka, shirka ka socda Kampala, arrimaha Soomaaliya ee siyaasadda iyo weliba go'aanada laga filan karo wakiilada beesha caalamka ee ku sugan xerada Xalane ayaan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan dhanka kaleeto rabaa mid iyo labo inaan ka dul istaago xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed sidee ayay u arkaan kala aragti duwanaanta siyaasadeed, ajandayaasha kala duwan ee la xidhiidha hanaanka doorasho ee dhinacyadu ay kala wataan? Bal iyadana maxaa dan u ah dadka Soomaaliyeed? Doorasho noocee ah ku habboon in Soomaaliya laga qabto? Bal iyadana mid iyo labo ayaan ka iftiimin doonaa, anigoo weliba soo qaadan doona garabyada ama saddexda garab nooca doorasho ee ay wataan. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabe golaha mucaaradka ee Mustaqbalka Soomaaliyeed la baxay ayaa waxay soo saareen codsi ay u direen dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, kuwa taageerayaasha ee arrimaha Soomaaliya taageera iyo guud ahaan caalamkaba. Warqadda ay u direen waxay ku codsanayaan oo ay ku doodayaan in dowladda hadda jirta ay dib loogu celiyo ama Soomaaliya dib loogu celiyo jabtarkii kumeelgaarka ahaa ee 2012 laga soo baxay, kaa in lagu celiyo waa qodob. Laba, in la magacaabo guddi oo dalalkan Soomaaliya taageera iyagu guddi ka madax bannaan Soomaalida ay magacaabaan oo ajaanibay ah, waa guddi ajaaniba inay iyagu magacaabaan, kadibna guddigaasi lagu wareejiyo talada Soomaaliya oo dowladda hadda jirta ay talada laga wareejiyo, guddigaa lagu wareejiyo. Bal ayaan darrada, musiibada ummadda Soomaaliyeed haysata baleeg. Waxaa kaaga daran magaca ay la baxeen quruxdiisa. Magaca ay la baxeen waa guddi ama gole Mustaqbalka Soomaaliyeed baa loogu magac daray. Waa mustaqbal, fiiri adiga, Mustaqbal Soomaaliyeed baa loogu magac daray. Waxayna leeyihiin oo iyagoo weliba rag waaweyn oo siyaasiyiin ah oo xilalka ugu sarreeya Soomaaliya qaarkood soo qabtay, madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal, wasiiro, wakiilo, safiiro iyo weliba xildhibaanaba ah, baa waxay ku doodayaanay leeyihiin Soomaaliya dib ha loogu celiyo kumeelgaar, Soomaaliya dib ha loogu celiyo kumeelgaar. Waxaan aad iyo aad isku weydiiyon la yaabay fikirkan daciifka ee ragga waaweyn ay caalamka ka dhaadhiciyeen u dirayaan. Ma la isdhihi kara raggaa iyaga waa wadaniyiin? Ma la dhihi karaa? Maya, lama dhihi karo. Waxaan anigu ku qiimeeyey dhammaantood inay yihiin jawaasiis la soo dirsaday, ka xun inay Soomaaliya tallaabo qaado.
Ka xun Soomaaliya inay xasilooni hesho, ka xun inay Soomaaliya gaadho doorasho dimuquraadiya inay yihiin baan anigu u qaatay xaqiiqada markaan arkay. Aad iyo aad anoon Xasan isku siyaasad aan ahayn, xiriir naga dhexaynin, aan ogsoon tihiin halkan kala joognay xukuumadda iyo habdhaqankeeda, haddana waxaa aad iyo aad ii gubtay oo aan la yaabay fikirka daciifka ah, liita ee ka soo baxay golahaasi Mustaqbal Soomaaliyeed la bax. Aad iyo aad baan ula yaabay. Waxaa shir uu ka socdaa magaalada Kampala ee dalka Uganda. Shirkaasi waxaa iskugu tegay dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya. Waxaa ka mid a dalalkaas, waad ogsoontihiin, Kenya ka mid a, Burundi baa ka mid a, waxa weye Uganda ka mid a. Dalalka adugu ciidamada Soomaaliya ee nabadilaalinta AUSSOM la yidhahdo ama AMISOM la yidhahdo, midkaa u taqaanaba, ay ka joogaan Soomaaliya halkaa ku shiray. Arrimaha ay ka arrinsanayeen baa ahayd laba arrimood: kow, mandate-ka ciidamada oo dhacay; laba, iyo sidii loogu heli lahaa taageero dhaqaale, maadaama Maraykanku uu jartay dhaqaalihii uu ku bixinayay, sidii dhaqaale loogu heli lahaa ayaa laga arrinsanayay. Arrin marka dalalkaas u yaala, Afrikada kale ee ciidanka joogina goobjoog ay ka yihiin buu ahaa shirka isaga. Shir marka muhiima oo xasaasiya ayuu ahaa. Golahan marka warqad bay soo saareen, waxay toos ugu hagaajiyeen inay ku magacaabeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee mucaaradka ee Soomaaliya ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho. Waxaan ka codsanaynaa, bay dhaheen, dalalka taageera Soomaaliya ee ciidamadu Soomaaliya ay ka joogaan in ay dowladda federaalka ku cadaadiyaan in dib loo celiyo amaba in ay ka go-aan gaadhaan in dib loo celiyo, bay dhaheen. Soomaaliya dib loogu celiyo ku meelgaadh waa qodob. Guddi ayna magacaabaan, guddi xilgaarsiin ama guddi farsamo oo ku-meelgaar ah oo talada dowladda hadda waktigeedu dhammaaday kala wareega. Waa guddi ajaanibi ah, ma aha guddi Soomaaliya, ma aha guddi ajaaniba inay magacaabaan. Oo maxay qabanayaan? Soomaaliyay waxa weeye ka badbaadinayaan firaaq dastuuriya. Waa dooday qabaan, firaaq dastuuriya, khilaaf siyaasadeed ayay Soomaaliya ka badbaad. Oo adigii dalka lahaa haddaad heshiin weyday, adigii dalka lahaa haddaad dabku ololinayso, adigii dalka lahaa haddaad ceebaynayso, adigii dalka lahaa haddaad ka shaqaynayso isku dir, kicin bulsho iyo suuro xumayn aad dalkaadi ku samaynayso, adigii dalka lahaa haddaad tanaasuli weyday, ma ajaanib baa dalkaada kuu maamulaysa? Adiga ma ajaanib baad rabtaa dalkaada inay kuu maamusho? Ma kuu maamuli karaan? Maxay kuu maamuli karaan? Kuma maamuli karaan. Waa ayaan daro musiibooyinka waaweyn ee 40kii sane ee ugu dambeeyey dalkeena Soomaaliya ku habsatay ayay ka mid tahay siyaasiga aragtida dad kale ku shaqaynaya ama aragti dal kale ku shaqaynaya oo aragtidii dalkiisa iyo dadkiisa iyo mowqifkiisa aan wadanin. Waa ayaan darro marka, ayaan darro weyn weeye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka sida xun u fikiraya ee dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya dhibaatada ku wada, Ilaahay inuu kasoo qabta ayaan Allah ka baryaynaa. Ilaahay taasaan uga baryaynaa. Waa aragti liidata, waa aragti daciifa wey. Waa la dhihi karaa aan wada hadalno, war aan wada hadalno. Yes, wada hadallada way soconayaan. Ninkan dood buu wataa Xasan, hadda talada wuu hayaa, isagaa madaxweynihii la doortaya. Tusaale haddaa idiin soo qaato, shaqo u taalay ayuu qabto, dastuurkiibu wax ka bedelay, waa dhammaystiray, baarlamaanku geeyey, waa loo codeeyey, intii badnayd baa u codaysay, waa la baasmariyey, waa la ansixiyey. Dastuurkii wuxuu qabay in lagu dhaqmo waa khasab. Dastuurkii la ansixiyey, baarlamaanku ay ansixiyeen, in lagu dhaqmaayo waa khasab. Ha lagu kala aragti duwanaado, laakiin aqalkii baarlamaanka ansixiyeen in dastuurka lagu dhaqmo marka waa khasab. Dastuurka marka muxuu qabaa? 5 sano oo xilgaarsiina. Xasan marka wuxuu ku doodaya waan iska sii fadhin, ma laha, hal sana ay dhiman buu leeyahay, hal sana ay dhiman. Waa dood la fahmi kara wey. Doorashuu soo bandhigta, wuxuu leeyahay doorashada aan rabno waa doorasho dadweyne, dastuurkeennaana qoraya, hadduu noqdo kiimi kumeelgaarhka iyo hadduu noqdo midkan la dhammaystiray, labadaba doorasho dadweyne. Doorasho dadweynea la qaban baa la leeyahay. Yes, ha, doorasho dadweyne yaa ku raacay? Xisbiye kalaa ku raacay. Farmaajo doorasho dadweynaan rabaa buu yidhi.
Iyaga naftirkooda golahan mucaaradka doorasho dadweynaan rabnaa bay dheheen. Maxaa marka lagu kala duwan yahay? Marka la rabaa doorashadii dadweynahii laba magaalo igu qabo iyo kugu qaban mahaye, inta magaaleen ku qaban karnaan ku qabanaynaa baa lagu kala duwan yahay. Labadaasaa lagu kala duwan yahay. Waxaa sii dheer Farmaajo oo dhinaciisa qaba dood ah asxaabtu ha tartanto, doorasho dadweyne ha ku tartanto, xisbiyada soo baxa ha la siiyo baarlamaanka ugu badan ee xubnaha ugu badan ha qaato, oo xisbiga ugu cod badnaada dabcan xildhibaanada ugu badan ha qaato, maadaama waxa weeye doorashadu ugu tartan asxaabaha laga dhigo. Marka dhammaan marka la eega, marka waa doorasho dadweyne waxay wada rabaan, haddana waxay leeyihiin dowladdu waxbay naga diidanta. Dowladda sidan, war dowladdu waxba kaama diidana, Xasan waxba ma diidanee, doorashada aad rabto ayuu diidan yahay, aadna taa isaga u wataa diidan tahay. Marka inaad idinku wadahadallada sii wadaan oo idinku aad go'aan ka gaadhaan ood isku tanaasushaan ayaa inaga maqan oo keliya. Intaa oo keliya ayaa inaga maqan, isku tanaasul, inuu Xasan tanaasulo ama idinka mucaaradka ay hadda tala haynin aad tanaasushaan. Intaasaa marka idinka keliya inaga maqane, dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed dhibaato kama taagna. Maxaa marka kumeelgaadh loogu celinaya 20 sano ku dhawaad looga soo tegay? Maxaa guddiyo ajaaniba loogu dhiibaya talada dalkeenna? Maxaa loogu dhiibaya? Waa ayaan darro, waa musiibo, waa hadal ay dadka Soomaaliyeed filaynin oo dhaawac weyn ku ah, dhaawac weyn dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka inaan gaarsiiyo hadalkaa ka soo yeedhay iyo qoraalkaas codsigee ka soo baxay golaha mucaaradka Soomaaliyeed la baxay ee Sheekh Shariif uu hogaaminayo. Waa inay dadka Soomaaliyeed meel fiican ay ku qortaan. Waa musiibo, waa arrin ilhaano ku ah dadka Soomaaliyeed, ihaanay ku tahay dadka Soomaaliyeed, ihaano weyn bay ku tahay dadka Soomaaliyeed. Waa arrin musiibo ku dhacday dadka Soomaaliya ama kasoo dhexbaxday u eg weye. Marka waa inay dadka Soomaaliyeed meel ku qortaan arrinkaas isaga. Shir baa ka socda Uganda, dalalka waxaa ku shiraya Soomaaliya ciidamadu ka joogaan, sidaan horeyba idinku sheegay. Shirkaas weli ajandaha lama shaacinin. Waa suuragal muuqaalka markuu kusoo gaadho inaad aragta ajandaho la shaaciyey. Dib baan ka faahfaahin doonaa. Arrimaha siyaasadeed la isku haysto waa doorashooyinka. Golaha mustaqbalka ee hadda warkan soo saaray waxay leeyihiin maamul goboleed kasta afar degmo doorasho dadweyne oo isla maalinta intii la diiwaangeliya maalintaana dhacaysa hana loogu qabto. Farmaajo oo xisbiga Nabad iyo Nolol wuxuu isagana leeyahay ma ahee, asxaabtu ha soo tartamaan oo doorasho dadweyne oo furan oo deegaano badan ha ku tartamaan, kadibna asxaabta xisbigii dad badnaada ama codad badnaada ha loo sameeyo bay yuu leeyahay, xildhibaanada ugu badan ha qaato. Xasanna wuxuu leeyahay Villa Soomaaliya waxay qabaan ma ahee, doorashadu waa doorasho dadweyne, dadka Soomaaliyeed ayaa marka hore isdawaan gelinaya, kadibna waxay u codaynayaan golaha deegaanka, golaha deegaankuna waxay dooranayaan madaxweynaha maamul goboleedka, kadibna waxaa dhacaysa doorasho kale oo xildhibaanada golaha shacabka lasoo dooranayo, oo doorasho qof iyo codaa xildhibaanada lagu soo dooran. Xildhibaanaduna waxay kadib dooranayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Intaas ayay kala joogaan. Wadahadaladii ugu dambeeyeyna waxay kusoo dhammaadeen natiijo la'aan. Marka dadka Soomaaliyeed sidaasi ha u ogaadaan.